Nin baa maanta tiro ku faanaya 120 milyan baa nahay. Innagu imisaynu nahay? Waxaan leenahay Etoobiyaan ma noqon karno, mana nihin. Calankani waxau ahaa calan ay harsadaan shanta gees ee calanka Soomaaliya ka kooban yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarik, kulu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka, shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meel kastaad ku nooshihiin, waxaan leenahay ciid mubaarik, ciid mubaarik. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaan halkan rabaa in maanta munaasabadda Ciidul Fitrida uga hambaleeyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State meel kasta ay ku nool yihiinba, uguna hambaleeyo gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan ee inoo dhammaatay iyo munaasabadda Ciidulfitrida oo maanta aan soo gabagabaynay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa in sanadka sanadkiisa uu nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inta haddaan kaga gudbo hambalyada ciidda, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba, waxaan rajaynaynaa in sanadkaa sanadkiisa inagoo dalkii oo nabada oo midoobay oo ummadda Soomaaliyeed oo mida oo calankeeda usoo noqotay. Waa kan calankii ummadda Soomaaliyeed. Calankani waxau ahaa calan ay harsadaan shanta gees ee calanka Soomaaliya ka kooban yahay. Waa dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhaha, NFD, waxaan ku dhaha koonfurta, waqooyiga iyo Jabuuti. Shantaa gees bay harsan jireen. Wuxuu ahaa calan ilaaliya shantan gees dadka ku nool ee Soomaaliyeed. Soomaaliya meel kale kuma noolayn, shantaa gees bay ku nooshahay. Shantaa gees baa calankan baa ilaalin jiray, ilaa maantana wuu ilaalinayaa. Waxaan rabnaa calankan ummadda Soomaaliyeed inay u mudoobaan oo sida ay shantaa gees ugu hoos jirtay ay ugu hoos jiraan. Maanta waxaan arkayaa qaar u ololeynaya Maraykan, qaar u ololeynaya Israa'iil, qaar u ololeynaya Etoobiyaan baan nahayle. Waxaan leenahay Etoobiyaan ma noqon karno, mana nihin. Maraykan ma noqon karno, mana noqonano. Israa'iiliyan ma noqon karno, mana noqon karno. Dhulkeennan innaga iskale. Shantaa gees dhulka uu ilaalin jiray innaga iskale oo Soomaaliya iskale. Calankaasi qofka ka yimaada Kenya, ka ka yimaada Etoobiya, ka ka yimaada Jabuuti, fiise lagama qaadi jirin. Never in history in calankaasi uu fiise la yidhi qofka reer Jabuuti yihi Soomaaliya fiisaha ku soo galo, qofka reer Etoobiya degani ee kilalkaa degani fiisaha ku soo galo, qofka ka yimaada, maxaan ku dhaha, Kenya, kilalka, maxaan ku dhahdaa, NFD ha ku soo galo fiiso. Marna masan dhicin, ma dhacso, waayo waa dhul Soomaaliyeed buu jumiyadii, dalkiisii buu joogaa. Meel kastood ka timaado dalkaagii baad joogtaa. Haddaad Kenya tagto waxaa lagaa qaadayaa fiise, waayo waa dal gaara. Etoobiya haddaad tagto waa dal gaara, Jabuuti haddaad tagto waa dal gaara. Laakiin markay imanayaan iyagu waa Soomaali weeyaan. Soomaali buu ahaa calanku, saasuu ilaalin jiray, maantana wuu ilaalinayaa. Waxaan leenahay markaasi, waxaan Ilaahay ka baryanaa inay soo noqoto haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii calankani uu ku ilaalin jiray Geeska Afrika, uu ku ilaalin jiray dadka degan ee Soomaalida ah, oo dadka ugu tirada badanla maanta haddii tira ahaan la tiriyo. Bal hadda soo tiriya, weli Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay isku geynba shantan gees dadka degan Soomaalida ku nool tiradooda weli iskumay geynba. Cid inaga badan ma jirto. Markaasaa maanta lainoo hanjabaya oo laleeyahay waxaad tihiin dad san yar baa tihiin, siaad badda intaa lagu yeelataan, siaad dhulka intaa lagu haysataan baa lagu haystaaba oo lal qasab laleeyahayba. Nin Eritreyaan ayaa waxuu yidhi, nin baa wuxuu lahaa 10 carruura, midna wuxuu lahaa laba carruura. Markaasuu kii 10-ka carruur ahaabaa wax ku doodayaa kii, maxaan ku dhahay, labada carruur. Wuxuu leeyahay buulka intaa lagaad haysato carruurtayda waana qayb ka hesha ku dabaalato, say ugu dabaalan buu buulka anaa iska lehe. Ama laba qof ahaw ama 10 ahaw, aday ku taallaa. Dalkan iyo dab iyo baddan innaga iskale. Nin baa maanta tiro ku faanaya 120 milyan baa nahay. Innagu imisaynu nahay? Tiradeena isku geysano. Marka waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo dhulka Soomaalida soo noqday. Shacabka reer Awdalna waxaa leeyahay Awdal State calankan bay leedahay. Soomaaliya waxay qaadatay federaal bay qaadatay. Federaal hadday qaadatayna reer Awdal calankan bay leeyihiin. Hargeysa waxba uma yaalaan. Ninka reer Awdale ilaa hadda Hargeysa ku meehanaamaya ee le ictiraaf baan raadinayaa ee Soomaaliya mataqaanaa isma naqaano, waxaan anagu nahay Somaliland baanu nahay, qaran baanu nahay. Adnaa waxay ku doodaysay Israa'iil baana ictiraaftay, maxaan ku dhaha, 1960-gii.
Marka maanta ictiraaf uguma baahnine, horey noo ictiraafeenba. Markaynu kuwaa ka dayno, ictiraaf ka dayno, sheekhi muxuu yidhi? War malaa haddii xitaa diinta ka baxa, way ka baxayaanba. War waxaan leeyahay, Ilaahay baa mataqaanaa yaa la baryaa, Ilaahay baa ictiraaf la weydiistaa. Hargeysi degaankeeda ha iibaansato, ha is ictiraafto horta, ha ka baxdo riyadan qaran baan ahay, ha ka baxdo. Qaran ma jiro, qaran ma jiro. Qaranka waxaa lagu noqdaa xuduudo, waxaa lagu noqdaa ciidam, waxaa lagu noqdaa diimo gaara, waxaa lagu noqdaa af gaara, waxaa lagu noqdaa waxyaabo badan oo kale. Marka intii midna ma hayno. Ummad Soomaaliyeed oo isku mida, oo isku diina, oo isku dhaqana, oo isku af ayaynu haynaa. Dowladdeeganka Soomaalida ayaan maanta Soomaaliya kana odhan karin ka go-ana, ma odhan karaan maanta, waayo waa Soomaali weeye. NFD ma odhan karto maanta Soomaali ma nihin, waa Soomaali weeyaan, kama go'i karaan. Jabuuti se uga goday? Isweydiiya bal hadda. Jabuuti Canfar baa ku jirta, taas yaa sharciga yaa soo gashay. Marka waxaan leenahay, war wixii lagu noqonayey ee dal lagu noqonayo ma hayno. Hargeysi ma hayso, mana noqon karto. Hargeysa dee gobol ku noqon mayso, gobol iyo badh Hargeysi ku noqon mayso, qaran ku noqon mayso, ictiraafna adduunka kaga heli mayso. Saas daraaddeed waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyada ka mid noqoto. Waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku soo cesho iimaanka, oo Ilaahay waxaan ay ka sheekaynayaan ee ictiraaf raadintan iyo qarankan ay ku riyoonayaan inuu Ilaahay ka masaxo baan u ducaynaynaa. Laakiin waxaan leenahay, war dadkiina kusoo noqda, war ummaddiina kusoo noqda, war ummadda wax la qaybsada, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada oo kasoo mid noqda. Marka intaasaan maanta kusoo koobayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo madaxda maamul goboleedka Awdal State, waan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waan hambalyeynayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ku nooshay. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynoo rajeeyeen dalkeena oo mida oo qarankii Soomaaliyeed oo soo noqday oo calankaasi ummadda Soomaaliyeed hoos joogto. Reer Awdal waxaan leeyahay, calankeenna waa kan, calankeenna waa kan, aynu ku fadhiisanano miiska wadahadallada ummadda Soomaaliyeed. Kaas aynoo calana, laakiin calanka Hargeysa calan inooma aha. Nimanka Hargeysa u shaqeeya waxaan leeyahay, shaqaalaa tihiin. Sida aad Hargeysa ugu tilmaanto nimanka Xamar jooga ee Hargeysa ka tegay inay shaqo tageen, baa ree Awdalna u shaqo tagteen. Ninka Hargeysa jooga nin shaqo tagu lamid yahay, taa ha ogaadaan. Laakiin ninka Hargeysa Xamar tagaana nin shaqo tegay weeyaan. Ninka Hargeysa u shaqeeya ina Cali Koore iyo maxaan ku rahday Axmed Yaasiin iyana waa rag, maxaan ku rahay, dalkoogii jooga ma joogaane, waa shaqo tag iyaguna. Taa ha ogaadaan. Aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, mar labaad mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.